Wargelin muhiim ah: birito inaan safro oo burkii Dirin gaaro, kasii gudbo Cadalo gaaro, Xaaji Cali gaaro, insha Allahu tacaala. Degmooyinka iyo tuulooyinka ay beeshu degto, cid kasta oo Cabdalla wax ka tabanayso inaan madaxa cimaamad ka saarno, inaan u caddayno Cabdalla inuu nabad qaaday, annaka ka kooban siyaasiyiinta beesha, dhalinyarta beesha, aqoon-yahanada beesha, ganacsatada beesha, oo dal iyo dibad aan isku xirannahay. Barnaamijka waxa wada Shantaay ma aha, Shantaay shaksi uu ka yahay, laakiin insha Allahu tacaala maadaama aan ahay shiiqii tolka, insha Allahu tacaala intaas baan rabaa inaan iclaamiyo. Asxaabtaydana waan kaga mahad celinayaa dhaliisha oo ah inay mar walba i dhaliilaan in beesha aan la hadlo, inaan tuulooyinka iyo degmooyinka tago. Bismi illah. Wargelin muhiim ah, insha Allahu tacaala. Waxaan ogeysiinayaa dadka samaha jecel ee beesha Mudulood, ee quruxda iyo samaha Mudulood jecel, in Cabdalla Carowni uu bilaaway inuu nabad qaato. Ficilada xun iyo jawaabaha xun oo Cabdalle asagoona dhaqanka iyo culimada iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta dhalinyartoodu ayna la tashan ay geysa jireen in la joojiyey, insha Allahu tacaala. Waa bilaaw fiican, waxaana daliil u ah dilkii alwaalid Cumar Calasow Afrax oo beeshu ay isku raacday wax falcelina iyo wax aargoosiya inayna jiri doonin haddii Alla doono. Aniguna insha Allahu tacaala birito inaan safro oo burkii Dirin gaaro, kasii gudbo Cadalo gaaro, Xaaji Cali gaaro, insha Allahu tacaala. Degmooyinka iyo tuulooyinka ay beeshu degto, cid kasta oo Cabdalla wax ka tabanayso inaan madaxa cimaamad ka saarno, inaan u caddayno Cabdalla inuu nabad qaaday, annaka ka kooban siyaasiyiinta beesha, dhalinyarta beesha, aqoon-yahanada beesha, ganacsatada beesha, oo dal iyo dibad aan isku xirannahay. Barnaamijka waxa wada Shantaay ma aha, Shantaay shaksi uu ka yahay, laakiin insha Allahu tacaala maadaama aan ahay shiiqii tolka, insha Allahu tacaala intaas baan rabaa inaan iclaamiyo. Asxaabtaydana waan kaga mahad celinayaa dhaliisha oo ah inay mar walba i dhaliilaan in beesha aan la hadlo, inaan tuulooyinka iyo degmooyinka tago. Dhaliishiina waan qaatay, waana dhaqaaqay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.